Inaanu halkan ka faa'iidaysano fursaddan, anagii safiirka Yeman oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu noo xil saaray dhagartii ama shilkii xumaa ee naxdinta lahaa ee ka dhacay xeebta Yeman bishii Maarj 16-keedii Xudayda, ee dadka badan ee reer Soomaaliya ay ku noof waayeen, gaar ahaanna reer Somaliland ay ka mid ahaayeen, qaarkoodna ku dhaawacmeen, taasoo runtii aanu la qaybsannay ka wasaarad ahaan dareenka waalidiintii soo gaadhay xanuunkaasi oo ahaa ubadkoodii oon waxba galabsan oo safraya inay ku naf waayeen, gacan ka xaqdarayna dishay. Wasaaradda arrimaha dibaddu ilaa iyo maalintii shirka jaraa'id aanu qabanay Isniintii, shirku dhacay Khamiistii, ilaa intii iyo safaaraddeena Yaman aanu la kaashanay shaqaalaha safaaradda Yaman iyo saaxiibadda Soomaaliya ay ku leedahay Yaman, waxaanu ku howlanay inaanu soo gebagabayno liiska iyo magacyada dhimashada reer Somaliland. Markaanu intaasi xaqiijinana, inaanu iyagana laftoodana ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigii ay ka howlgasho iyagana wixii laga yeelayey dadkaasi dhintay iyo dhaawacmay ee gacanta ka xaqdarada dishay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa u suurto gashay oo safiirkuna Yaman iyo kooxdiisuna ay aada u mahadsan yihiin ama shaqaalihiisuna aada ay u mahadsan yihiin, gacan weyna naga siiyeen, inay dhimashadii aanu hayno inta Somaliland iyo 21, dhaawacuna uu yahay 10 qof, iyo in kaloo iyaguna aan waxba qabin laakiin dee la hayo oo waxna aanay soo gaadhin. Intaasi dhimashadii markaan ogaanay, wasiirka Sacad Cali Shire, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu qoray safiir wasiirka arrimaha dibadda Yeman qoraal Carabiya oonu halkan iyagana faylkeeda ku hayno, aanu ka dalbannay inuu noo soo xaqiijiyo ciddii mas-uulka ka ahayd dhagartaasi foosha xunne ee dadkaa maxay safraayey ee Somalilanderku ku jiray, Soomaalida kalena ku jirtay, ciddii mas-uuliyaddeeda ahayd. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay guntiga iyo dhiisha iskaga dhigaysaa in ay wix allo wixii waalidiintaasi ay kala qaban karto inay u food saarayso ama u sibir saarto wixii ka dambeeyey dadkaasi la laayey. Taasi waanu samaynay, jawaabna waanu ka sugaynaa. Waxaa kalaanu u samaynay waalidiintii raba oo waxaa laga yaabaa meydkii ilaa hadda lama aasin oo tallaakada ayuu ku jiraa. Waanu ka xunnahay inay intaa muddada qaadato, laakiin annaga xaggayga ma ahayn, waa xagga kollay baadhitaanka dowladda Yeman ay doonayso inay ogaato intaan la aasin ciddii ka dambaysay. Hal waalid baa nala soo xidhiidhay oo isagu yidhi uma adkaysan karaayo ilmahaygu inuu talaagad ku jiraa lay aaso, laakiin waalidiinta kale war kama hayno. Marka waxaanu doonaynaa halkan aanu ka baafinaynaa, aan uga sheegaynaa waalidiinta inaan u samaynay xogeeyaha gaarka ah ee safaaradda Yeman oo Maxamed Maxamuud Maxamed la yidhaahdo, oo nambarkiisana halkan ka sheegi doono, inay la soo xidhiidhaan waalidiintii, markaasi aanu ka wada shaqayno haddii la aasayo meydkaasi iyo haddii aanu kala howlgelayno lafteedana, annagoo sharci yaqaano iyo UNHCR hay'adda qaxootiga la kaashanana iyo IOM taba, inaanu raadino ciddii ka dambaysay dhimashadaasi iyo dhaawaca dadka u geysatay, isla markaana aanu kala howlgallo wixii magdhowa iyo magacee ay heli karaan. Marka waxaan halkan ugu fariinta ka marinayaa waalidiintaasi, annagoo ka tacsidaynayna runtii geeridaa ku timi, inaan intaas maalin dhexaasa wayna dhaliilayeen inaanu maqnayn, u maqnayna, xaqiiqdana raadinaynay, welina xogtaanu haynaa intaasi ay tahay, laakiin xogta kale markaanu helno iyo ciddii ka dambaysayna waxaanu kala howlgelaynaa annaga wasaarad ahaan inaanu helno ciddii magdhow aanu ka doonayno iyo ciddii kale mag ka doonaynaba. Intaasaan kaga baxaya. Nambarkana waxaan